Haddaa isku haysta soo qabo, haddaa hadalka iskaga dhicin.
Maxaan soo qabanaya? Habar xuno shuubo maanaa shuubo la hadlaya. Shuubo lama hadla aniga oo horifhorif ah. Maxaan kala hadlaya habar shuubo waqtigiisi aad bara soo shubaysanaysa ya? Marka aniga aan shuubo la hadla, waxaan ka dhigay inaan isku level nahay. Mala socota adiga? Habar lasoo afuufaya 1990 Siyaad Barre oo madaxweynaha iyo soo tumanaysa naagtan oo xaaraan lagu wasayay, maxay faa'iido ay leedahay? Naa horifhorifyaasha karaadka dhaqan ku soco wadaad.
Marka Marka jehe walaale, fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigii aanu dumarkeena ku maamulanay waa noo soo dejiyey, laakiin muslimiinta kale way qaateen sharciga, sidiisa u qaateen.
Shuubooyinka annaga lama hadal.
Annaku waa rogay. Annaku waxaan damacnay inaan dumarka u sameyno martabad Ilaahay aanu siinba, martabada go'aan qaadashada iyo inay guriga hogaamisaan siinay. Weliba waxaan ugu darnay inaan nidhaano tarbiyadda iyadaa le. Iminka tarbiyadda walaalka Yaxay sheegay, yani hooya wax tarbiyadaysa, ummad ragga Soomaaliyeed baa aaminsan. Waxay ku leeyihiin ubadku hooyo ku fiican, kuma fiicna. Hooye haddii ubad loo dhiibo, ubadkaasi 70% xataa gaalada ayaa ka soo saaray tirakoob. Waxay yidhahdeen 70% haddii hooyo single mother ah loo dhiibo, marka loo barbar dhigo aaba single father ah, single mother waxay soo saartaa 70%.
Adigoo iga raaliya, maya, sida adigoo iga raaliya.
Walaa aamus. Rew, walaa aamus. Wadaadka joojo, don't interrupt. Lecture baa lagu wadaa, don't interrupt. Dhegeyso, ninkan waa kaa cilmi badan yahay, wacyi buu ku wadaa, wacdigiisa dhegeyso, brother.
70%. Waad mahadsantay walaalkay. 70% single mother, reportka gaalada qorta, ku qora Googleka, wuu idiin soo baxaya. 70% waxay soo saartaa dhali ciyaal wiilal xabsi gala oo markay go'aan qaadan Haa, emotion ah, nin tuug ah, nin nolosha ka dhacay bay soo saaraysaa oo xabsi inta badan ku dambeynaya ama mashaakil badan sameynaya, nolosha ka dhacay.
Daniis daniis iyo tuug.
Gabadh waxay soo saaraysaa faaxishada samaysa oo zaaniyad ah oo aan muxuu ahaa go'aankii ay isku xakameyn lahayd, ay cifadeeda ku qarsan lahayd, ay jirkeeda ku ilaalin lahayd aan lahayn inta badan bay inta badan soo saaraan. Waa single mother intooda ugu badan, u fiirso. Laakiin single father wuxuu soo saaraa inta badan baa 70% ciyaal Inama sharaf badan, karaamo badan, nolosha yaqaana sidii loo maareeyo, caqli iyo akhlaaq leh iyo gabdho cafiifaad ah.
Nin rag ah.
Waa xataa hadday gaalo tahay, wuxuu aabbuhu baraa inantiisa, wuxuu baraa inay is ilaaliso, inay is dhowrto.
Fiiri aabbaha, fiiri aabbaha lagama yaabo aabbaha iyo wiilkiisa inay hal gabaroo guriga joogta intay soo wataan shuuba isla wasan, lagama yaabo. Laakiin waxaad arkaysaa maamo iyo gabdhaheedu hal nin isla wasaayo oo ajanabi. Anaa arkay hal nin oo jareer ah oo madow oo Jamaican ah baa maamo iyo gabdhihii dhas isla wasaayo. Bal ka warran waxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax sababtu waa maxay? Waxaana soo koriyey ciyaalkeenna inta badan hooya gacanta. Hooyana caqliga iyo akhlaaqda iyo diinta ubadka kama dhisi karto, leana awoodda Ilaah ma siinba. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay, Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay. Marka imika hooyo la xusayo oo fiso, waxaa la xusaa dhaliinka, 9-ka bilood oo uurka, 2da sanood ee naasnuujinta iyo inta yara koolkoolinta bes. Intaasubaa la sheegaa Qur-aanka: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca." Aad oo fiirso, "Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna." Bal u fiirso: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wa fisaaluhu fi caamayn." Waa hooyo. Eeg, u fiirso, maxaa laga sheekeynaya? Dhaliin iyo 9-ka bilood ee muxuu ahaa ay ku tacab, ay tacabka badan soo marayso, ku xanuunsanayso. Lama sheegin tarbiyad. Tarbiyadda waxaa loo daayay aabbo, aabbaa loo daayay. Suuratu Luqmaan waa aabbo, tarbiyaddu waa aabbo. Hooya male. Hooya waa koolkoolin iyo ilaalin bes. Inta yaray intuu aabba shaqada ku maqayin ba sii ilaalin, cunto usii karinaysaa, dharka usii dhaqaysaa, xoogaa intuu way isagun bay ku samaysaa. Isagu ma yimid, isagaa la sheekaysan, isagaa nolosha ka dhisi, isagaa akhlaaqda ka dhisi, isagaa diinta ka dhisi. Aabba hadduuna nolosha ubadka ku jirin, ubadkaasi 70% way ku daayeen. Annaga maanta maxaa naga dhigay dad wada muxuu aha emotional oo jilicsan raggeena? Maxaa naga dhigay?
Dad wada waalan, dad wada waalan dheh.
Waka iyo waru wallahi, dad go'aankoodu fudud yahay oo u eg inay dad waalan yihiin oo si deg dega wax ku qaata oo muxuu ahaa aan caqligii ay isku xakameyn lahayn iyo diintii ay isku xakameyn lahayn inta badan ay ku yar tahay ama aan lahayn. Maxaa keenay? Waxaan ku hadlaynay tarbiyaddii hooyo. Khaladkaana annagaas kale rag ahaan annagaas nidhi dumarka iyagu way soo saaraan ubad, ma soo saari karaan, awooddoodaba maaha, Ilaahay ma siin. Wuxuunu Ilaahay gabadhaba ku abuurin baan anaku dumarkii qasab qasab u saarnay mas-uuliyadda noocaas oo kale ah. Maxaa meesha ka dhashay marka?
Exactly, yeah.
Ubad wada jilicsan Dumar wada faaxishadii bartay oo raggiiba raggoodii ka cararay. Weligee ma arag, ajeeyo, wallahi weligee ma arag dumar raggii dhalay ku oranaya waa kufsadayaal, waxa ay kufsada adeer iyo aabbo, xubinkiisu waa Waa waka way gus yar yihiin, wuu bidaar dheer yahay, waxay
Waa ku siryihiin. Weli ma aragtay naaga gaala oo intay isku imaadeen raggooda caynaya TikTok ama meel kale ma arkaysa?
Wallahi weligee ma arag, warabulciza ma arag, waa kufaarta kufaar.
Naaga muslimiin kale xataa ma jiraan.
Naaga Carab ama Hindi ah, naaga Carab ama Hindi habra ay soo urursan raggooda caynaya ma aragteen?
Ma jiraan.
Tarbiyad bay naagahaas, tarbiyad bay leeyihiin naagahaas, caruur tarbiyaysan oo soo saaran. Naagta Soomaalida ninka ragga ah ay tartan kula jirtaaba.
Aad iyo aad.
Aabbayaashii ay tartan kula jiraan, sheekhaantii bay tartan kula jiraan. Ay tarbiyad male, iyagii baaba tarbiyad lahayn iyo dhaqan. Waa shuubo rabta in iyadoo shuubo ah oo holofholof ah yay rabtaa inaan annaga xurmadeyno, sharaf u yeelno.
Aad iyo aad.
Ayadaaba sharaftii ka tagtay, annaga sharafta u raadinayna maxaa waaye?
Jiheeyo, waxaan sameeyey waa dhaweed, waxaan sameeyey baaritaan baan sameeyey arrintaasaa, dabagal baan ku sameeyey. Waxaan sameeyey dumar badan oo muslimaad oo qurbahan ku nool ayaan TikTokooda qaar soo saar, qaar baa soo gurubsaday. Marka inan Afghaaniyada, inan Tajikistaana, inan Ciraaqiyada, inan Suuriyada, inan Lubnaana, inan Nigeriyada, inan muslimadoo Braziliyada. Haddaba fiirso, muslimiinto dhan baan soo ururiyey. Markaasaan mid kasta, gabadh kasta waxaan ka fiiriyaa bal inay hal kelimada ka soo baxdo oy raggeeda caynayso. Wallaahi alcadiim, ma arag ilaa maanta. Haddaba xataa markay soo galaan lifekooda waan dhegaystaa, maxay ka sheekeynayaan. Bal waxaan ka eegayaa inay raggooda caayaan oy mujtamacooda dib ugu noqdaan. Waan ka waayay, kulli waan ka waayay. Mid kasta waxay leedahay raggaygu waa ragga adduunka ugu fiican.
Fiiri. Fiiri ustaad.
Ku soco.
Fiiri ustaad, midaan kuu sheegaya, naagaha intay meeshaan soo galaan ragga Soomaalida caynaya waa naaga shuubooyina, niman gaala yay la nool yihiin, hataa ma qabaan, niman gaala ahay la nool yihiin. Iyadii baaba gaalnimo ku jirta. Markaa sababta ay u caynaysa ragga Soomaaliyeed ilaa hadda naagihii kale may fahmina wanaagsanaa. Naagaha kale wanaagsan baa waxaa la rabay inay dhahaan naaga adaan sharaf lahayn oo gaalo raacdayna dhaaf. Waa dhegaysanayaan, 3 milyan oo naagood baa waxay dhegaysanayaan naag shuuba ah oo nin gaala bulaash kula joogtay dhegaysanayaan. 3000 waay naag shuuba oo siilkeeda ka gadata TikTok oo mar kastaba siilkeeda saa u kala haysa yaa 3000, 3 milyan oo naagood oo dhegaysanaya ad arkaysa way farxiyo kabayna u weynta, waa saxantay hore socay leeda. Marka kulligood baa wada shuuba, isma reebaan.
Sayidow, Sayidow, maxaa loo waayey? Sayidow, adoo ku wato, maxaa loo waayey naag Soomaali ah oo live soo gasho oo naagahaas meel saarto? Maxaa loo waayey ama runta u sheego oo
Way dilayaan be. Gabar say walaahi intay imaatay waxay tiri naagaha aad way hawsarada u darsanaysaan bakinkaa lagu wasaa bakinka. Wallahi billahi, gabadhi waa laiskugu tegey, gurigoodaa la tegey, gurigooda hooyadeed baa leeyay mar dambe ay hadli naagtan ka hor adi in maba rabaan.
Ma rabaan in ha Midii ficlan xataa hoose ka taageersan tahay xataa.
Ustaad, ku soco.
Aad iyo aad. Sababtu waa maxay?
Maskaxdaas maxaa
Waxa weeye dumarkaa kale
Soo qorta committee ayada fiiri jiray.
Waraa, sug, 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 ustaad ka hadlay oo kaadi.
Marka sababtu wax markaan baaray waxa weeye dumarka muslimaadka ah kale wadannada kale kasoo jeeda, waxaan u fiirsaday waxay kusoo akoreen waxaa la dhaho father figure, aabbo wanaagsan.
Yes, hadda fahant. Waad aragt, fiiri masaajidka Afgaanka haddaad tagtid, waxaad arkaysaa aabba gabdhihiisi meesha masaajidkuu la tegay, gabdhihii uu dhalay yaa masaajidka dhinaca ragguu la gelaya, waa arag.
Aad iyo aad, nacam.
Aabi, laakiin Soomaaliga aabbihii ciyaalka wadan lahaa ee masaajid geyn lahaaba mar hore ay cayrisa. Waxay rabtaa 20 nin inay habeen kasta mid u yeerato, wax kale ma.
Nacam, sababta marka annagu aan sidaa u nahay waxa weeye inantani kumaysa akorin aabba wax hogaaminaya oo amraya oo talinaya oo la leeyahay marwadiisa u tahay. Hadday kusoo akori lahayd, ragga way xishmeyn lahayd oo way karaameyn lahayd oo way ciseyn lahayd. Weliba jihey, waxaan kugu daraya, dumarkaan soo arkay inta ugu badan waa dumar dhaqankii reer galbeedka wuxuu sibtay, waa gabadh iska qaawan oo iska heesaysa oo laakiin wallaahi raggeeda say u ixtiraamayaan iyo say u qadarin, waxay kuleeyihiin ragga iyagu waa the best. Afghaaniyad baan u galay lifekeeda, waxay kuleeyihin ragga iyagu waa the best man in the world.